Uu daraad ka mahadcelinayay, uu lahaa boqortooyada ay casuumtay.
Ilaa rag badan oo Bahar Soomaali lama socdaan.
Inaad
Dhakool baa la socda, kale lama socdo.
Casuumaddu ka hadlayay uu lahaa isaga afkiisa looga cadaynayay ee lahaa boqortooya ay casuumtay.
Dhakola.
Maalintii dhow la macsuumay.
Maalintii la casuumayay beesha Bahar Sama casuumtay.
Oo Dhakool waa la taliyaha madaxweynahe, maxaa u geeyey?
Wax qabiil qabiilnimo ku casuuma waxaa la hayaa beesha Baharsan.
Waryaare, meesha nimanka u caayina niman xun.
Ninkaa adaa keenay xuduudka gala dagaalka, xuduudka Buuhoodlana adaa ku keenay oo soo gudbiyey, xaggana adaa ku haya, waana kaaga Axmed Garaad, war Axmed Garaad waxaa ka baxay, Axmed Garaad saaran yahay.
Garaadoo Bahar Samaa baa keenay.
Axmed Garaad Bahar baan ka hadlaynaa, anu Axmed Garaad baan ka hadlay.
Ilma erayaalow, Dhulbahantow, day inaynu kala gar darannahay oo isku gefanno oo isku edab daroonanno. Qolkaa waxaa dhegaysanaysaa 300 oo qof baa dhegaysanaysaa. Hooyga uu yimi hooy Axmed Garaad buu ahaa. Anigaa islaan iyo haddii Ilaahay kuureeya waa kan joog halkaa dhig. Axmed Garaad kala barh baa, haddii Ilaahay kuureeya, haddii bah la yidhaahdo bah Ararsama kala barh baa ah. Caawoo dhan waxaad u tuubaraacasi, umaa tuubaraacayn Ararsane, waxaad u tuubaraacasi Maxamed Garaad saaxiib. Iyagaa haysta, iyagaa waana adigan iscadaynaya. In adeerow, haddii Bahararsame iyo reer Caligari xurgufi dhex taallo, dee xurgufta dhex taalla ha u soo rarin halkan. Markaasaad le waxaad nagu lahayd, waxaa nalagu haystaa oo nalagu maagayaa dowladdaanu taageersana. Hadda fiiri.
Anu maana og Bacalgari Bahar Sama wax dhexeeya, ma waxa u dhexeeya?
Adeer Weydi sognahay.
Wallahi ma ogiyo, bilaahi.
Sognahay, iska daayo.
Anigu ogi arrinka, anigu ogi.
Adeer, iska daayo in lagaala soo hadla Laascaanood, in sidaa yeel lagu yidhaahdo, in waxa lagu waa kaa sheena oo kaas keena. Waxaanaad ku jirtaa waa shaqadayada. This is your my business aad ku jirtaa, nin weynow. In adeer, this business my business. In adeer, this, this business this serious business my business, in adeer.
Adaa mooday, adaa mooday, adaa mooday, adaa mooday. Maga adaa mooday, wallahi billahi tallahi weligay qof ilama hadal.
In adeer gacaliya waxa iska ilow.
Waxaas waa cuqdada idinka buuxda.
Anaad ii tuubaraacsa shalay adaa Buuhoodle keenay.
Waxaas waa dhibaatada idin haysa wey. Aniga cid ila soo hadashay, cid waxay soo midna ma jirto.
Adaa dhegeyso, Waa kaa aamusnaa moogtay, aan garnaqsano in adeer. Tol baynu leenahay, 300 oo qof bayna dhegaysanaya. Haddii laygu yidhahda gala dagaalko adaa gar daran, beeshaaduna waa sida, waa aqbalaya, waa qaadanaya. Laakiin haddaad adig iyo beeshaadu gar darantihiin, dee qaado. In adeer Jaamac Shabeel anigu eed kuma lihi. Diyaaradda wixii ka soo rogayay Maxamuud Garaad bay ahaay. Buuhoodle wixii soo gelinaya Axmed Garaad bay ahaay. Labadii niba caawa halka fadhiyo aniga igu eedaynaya, keenay dalka, madaxweynahana ka ahaa baa aniga igu eedaynaya. Saad igu eedayn karta? Xagee qabataa eeddu? Ima qabato, ima qabato. Inaade idinkaa eedaa leh, Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaadow, idinkaa leh. Ilaa adigaa qabiilka meesha keena. Waxaan ku yidhi, war ninkan dowlad baa mas-uul inooga ah, dowladdaa u daa dalka, dowlad baa xukunta, dowladda u daa. Adaa yidhi maya, Bahar Sama Maxamed Garaad baa wata. Inaa ma wadano, idinkaa keenay Buuhoodle. Axmed Garaad baa laydin yidhahdaa, Maxamed Garaad baa idinkaa keenay Buuhoodle, idinkaa geel dhalay ku casuumay, idinkaa beeraha geynay. Waaya, idinkaa ka soo rogay Muqdisho baashi meeshii la yaalla Lascaanood, Buuhoodle diyaarad ka soo saaray oo ka soo rogay. Idinkaa Maxamuud Garaadow garaadadiinniina dhinac fadhiyaan, cuqaashiina airport kaga hortegaysay, ganacsatadiinniina wadeen. War xaggaa ka soo gallaa annagu? Nin baad casuuntay, haddaanu casuunna waa sutay dhulbaanta oo dhan casuumaysa, wadii Buuhoodle ku casuumay, wadi soo barol haddaan casuumay. Yaa eedale? Qofka keena baa eedale. War miyada eeddaa lahayn oo qaadanay? Aadba qaadateene. Annagii baa day intay iyagu eeddii iyo khaladkii faleen, iyagoo xukunkii haya, iyagoo diyaaradaha soo saaray, iyagoo xuduudoodii ka soo galay, iyagoo magaalooyinkoodii kusoo baa waxaa la doonaya in annagina lagu eedeeyo. Eedda tiisday haddaad munaafaqad samaynaysid, bahasha munaafaqadda tahirgalasaa la siiya, laakiin munaafaqad qaawan oo ummadda oo dhan ku wada aragto, dee inaad taas kaa suurageli mayso. Bahasha iska shaandhee, bahasha iska qurxi, waxbaa la isu ekekaysiya, waxaa la isku ablaableeya. Laakiin bahal qaawan haddaan ku idhahdo iminka toontooma liq, miyaad liqi kari? May, bahasha dadku liqi maayaan. Warba harseemayadaa Buuhood la keentay, Buuhood la degan may, miyuu Saxdheer ka soo galay? Maya. Ilaahay yaqaan. Qorni miyuu ka soo galay? May. Herboodka miyay kaga hortageen? Maya. Xukunkii miyay hayaano lagu eedaynaya? Maya. Bal inaadeer arrimaha kan ha galgalana, adiga caawa dhan Maxamed Garaad ku eedeynaya, nagu eedeynaye.
Heedhe, ma idinkaa eedda leh mise annagaa leh? War talow noo gardhaqa qoodhii xerida waa idinku go'a.
Waaya, Darwiish Geerar baa bilaabaysa. Waaya, war hawshaa soo gala bal, Darwiish Geerar bilow.
May maqlaysaa, nin weynow? Horta dee waxa inaa fahantid baa marka hore fiican, ma garat?
Waay.
Hadda waxaa la yidhaahdaa markaynu faruurnayn, ma garanaysaa?
Waay.
Waxaa la yidhaahdaa saraakiishii Laascaanood qabatay hebel iyo hebel bay ahaayeen, dadkii soo idmadayna waa la garanayaa, ma garat?
Waay.
De waa sidii uun dad igman uun baa shaqadan haya, laakiin meesha kasoo fulaysa waa la garanaya.
Si kale yarid.
Gabadha iyada gabadha wuu cudur daarayaa, awow baan u cudur daarayaa.
Abti, abti, waa abti wallahi, hooyadna waa Bahar sameeyana, waa gabadha Ugaaryahan Maxamed Ugaaryahan.
War may urxasu dood kuu noqon mayso, dood kuu noqon mayso. In baa Ilaahay kaa dhigay bahasha meel saar.
Waa sugdamay, waasha wareejinaynaa gariiqaana, gariiqaana haye. Waa dooda waa
Niyow, ninkan Jaamac Shabeel la yidhaahdo, Bahra Same Maxamed Garaad in lagu eedeeyo waa khalad. Ma keenin, dadkaasay ula mid yihiin. Hadday casuumeen 10 casuumaad oo Laascaanood ka dhacday oo uu sheegay, yidhi maanta Bahra Same, qoladii kale waxaan ku yidhi dib iga dhiganta, Bahra Samaan tegayaay buu ka hadlay. Intaasoo jilib, intaasoo qabiil, garaado kalaa dhinac fadhiyey oo hadalka uga hormaray oo la hadlay oo runta u sheegay. Laakiin anugu ma arko wax Bahrasame lagu eedeeyo arrintaasi inay tahay. Axmed Garaad waa keenay, way casuumeen, 10 jilib baa ku casuumay.
Laakiin markuu Axmed Garaad Buuhoodle joogay, marna Jaamacashabe Buuhoodle kama hadalo, mikrofon sidan umuu hadal, mikrofoonka noocana muu hadlay. Annaga marti edeb le buu ahaa markuu Buuhoodle joogay. Annaga qoladeeda Axmed Garaad marti edeb le buu ahaa.
Galgalasho
Marka ma waxaa leedahay
ama ha hadlaaba iyo hadle, aduuba keentay dalka. Adaa dalka soo geliyay, marsaa naga
Maya, dhinaca Etoobiya ka soo gala. Anigu dhinaca Etoobiya Anigu dhinaca Etoobiya xukumtay, dowlad baa ka jirta ilaan waa nin Etoobiyaan.
Aduu ma degenin. Axmed Garaad baa leh, annagaa le Buuhoodle.
Nin weyne Nin weyne, arrintaa waa lagaaga gar leeyahay.
Adigaa degan.
Hal qabiil inaad ku eedayso Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel Dhulbahanto oo dhan baa soo dhaweeyey.
Waa sheekada ninka ma inaga xidhaan baniyo sheekada ninka.
Waay, waa wareejinaynaa, waa wareejinaynaa. Waaya, Gorgor, Gorgor baan siinaya, duqa ummadana waa u dambaysiinaya. Gorgor, bal soo dhawow. Waad hoos.
Sheekada inaga xidhan
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Ah, gibka weyne adigu waad ka gaabsanaysaa isig.
Maxaa gaabsaya? Waa falxo waxaas.
Horta waa idin salaamayaa. Wuxuu hadda laba erey weeye. Horta qoladeedii Axmed Garaa, qoladii Axmed Garaa iyo qoladeedii Maxamuud Garaa, ninka inaanu keennay
Aye.
Misena la kala baxay.
Sodiga hadda lalaa Gorgor, sodiga lalaa Gorgor weyne Cali Garaad.
Da ma aha kii Gorgorka.
Horta ninkii waa nala kala baxay, ninkii dagaalka gala la baxay.
Ducan waxa u eegi mayso. Aye.
Laakiin idinkaa keenay.
Annagaa keenay, laakiin waa nala kala baxay. Ma maqlaysaa, nin weyn?
Ala Gorgor markaa Gorgor Sanaag laan dheere marka ninkii naa laga Axmed. Haye, ku soco.
Ninka ma keenteen?
Maba ku jiro.
Ninkii ma keenteen? Idinku ma keenteen? Dalkana madaxweyne ma ka tihiin? Diyaaradahana ma u kirayseen?
Annagaa keenay, annagaa keenay.
Diyaaradeedu ima qabato.
Aad laakiin
Raaligelin baa kaaga baanahay, nin weynow, raaligelin baa inaad kaaga baanahay.
Maya maya Cabdinaasirow, gala dagaalka mid hadalka mid arkan Gorgor ku leeyahay, macnihi ninkii waa annagaa keenay, laakiin waad nagala hoos baxday.
Anigu ama adigu ma keentay day.
Hadda Rumuudka hadda wadaa waa adiga rumuudka.
Waxna waa asal, waxna waa Inaad eerday, maya, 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 waxna waa asal, waxna waa farac.
Ha soo dhigaysi waay, ha soo dhigaysi warka.
Asalku waa wixii waxaan meesha keenay. Faracu dee nin weliba wadaanta meeshu doonu ka daraya.
Waayo, bal Gorgor Sanaag.
Marka nin weyn Reer Ceergaaba waxa la alaab baad xaday moog waxbaa jira.
Wuxuu waa asal. Maya, inaadeer, maya, waxaan diiday eed aanan lahayn oo ogeyn oo shaqo ku lahayn baa inta la keenay magaaladii. Madaxweynihii mayhi, eerboodadii kama soo dejin, shaqaya Buuhoodle ma keenin, baa anigii laygu eedaynaya, layleeyahay Maxamed Garaad. Markaasaa halkan kuwii keenay kuwii keenay baa anigii igu eedaynaya, kuwii keenay anigii igu eedaynaya.
Maalin baa waxaan daawaday Ninka shuutalaya maata shuuti oo maxkamadda haysta Xamar maarta oo Al-Shabaabta xukuma.
Haa, ninka dadka laaya, haa.
Ayaa nin baa la dilay, dabeedna niman baa loo soo qabtay. Nin baa nin makhraati u qabsaday, wixii ninkaas aniga iga makhraatiya, ninkaas isagoo meydaan ag marnay, ninkaasna oo ka makhraati buu yiri moogta.
Haye.
Ninkuu makhraatiga gashay baa wuxuu yidhi, markaasaa le, haye, maxaad aragtay?
Haye.
Markaasuu, horta anigu nin al-Shabaab aan ahay. Waraa kii makhraatiga gashada waaye, maya, kaa ma asaga maa, waa ka kale, waa ka kale. Saan u qasbay.
Ana korkeyga waxaa ka faa'iida Ilaahay waa ka dhaxtay. Kala ku celi halkaa, ku celi. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Nagu celi. Maxaa tiri? Nin baa markhaati nagu qabsaday.
Laba nin baa lasoo xidhay, show nin baa la dilay moogta meesha.
Waay.
Ninkii dilka loo haystay iyo nin kaloo isaguna waa la socdaa lasoo xidhay. Markaasuu markhaatigii marka waxaa la yidhi, ninkaa halkaa maku dishay? Wuxuu yidhi maya. Markhaati ma haysta? Markaasuu yidhi ninkaa lasoo xidhay baa ka markhaati, asagana lasoo xidhay. Ninkaas maydka meesha yaal baanu marnay.
Waay.
Kii baa la haye, markaasuu guddoomiye, horta marka hore anuu nin al-Shabaab aan ahay buu yidhi.
Haye.
Ilaa kii qabsaday markhaatiga qabsaday wuxuu ku leeyahay, maya, asaga maa, waa ka kale, kulaa ka kale al-Shabaabda meel soo gasho.
Wallahi faartaa faar kaloo ka darana waa arkay gorgorow oo isla doraad maalin dhawd waxaan daawanaya, mataqaanaa, nin al-Shabaaba shuute, ninkan shuute maxkamadda haysta baa nin al-Shabaaba.
Wuu leeyahay Shuuta kamarada iga damiba.
Kamarada iga dibi. Wuxuu yidhi wax al-Shabaab oo kaa soo horreeyo aad taqaana ma garan buu yidhi. Suu yidhi haa. Suu yidhi yaa taqaanaa? Suu yidhi Mukhtaar Roobow iyo laba nin oo dowladda wasiirka.
Hadda maamaadan xaggay u jeedaa?
Wallaahi.
Nin weynow.
Kamarada iga dami.
Ninkan maadaa markhaati ka dhigtay.
Kamarada iga dami Shuuta markuu yidhi waxaa soo xasuustay gala dagaalka.
Waxay u jeedaa waxay u jeedaa markhaati eedii waanu qabnaa, laakiin markhaatiga aad noo qabsatay furi mayno.
Gala dagaalka kamarada iga damidaas
Ya.
Way intaasaynu kusoo xidhaynaa kaftan wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kaftan kuna dee baashuna waaba intaaba in la kaftamo
Waa gacan rijaal, waa gacan rijaal.
Waryaana waa la kaftamaya, waxa kan colaad yaan loo qaadanin. Waa laba noo kaftamayay, laba noo ilmaadeera. Dhulbahantana waa hal far, waa isku mid. Dowlad haddaynu leenahayna dowladda Waqooyi Bari baynu leenahay. Marka waxaan waa kaftan.
Warmee nin weyn nin weyn war nin weyn tiis war nin weyn tiis waa cadaawad weeye, cadaawad.
Rag ilmaadeer oo kaftamaya.
Maxamed Garaad cadaawad buu qabaa.
Wallahi uma qabo iyo bilaahi tallaahi waa tolkay. Ilaahay waa ku dhaartay.
Cadaawad maaha.
Inaad toosanaataan baan jeclahay wallahi, inaanan u qabin oo weligay aanan soo hadal qaadin caawa.
Waxaanu ku toosnaanana inaad qaladkaaga nasaarto.
Wallaahi caawa ka hor xitaa weligay Baharsame ma soo hadal qaadin, iyadoo ay caayayaano aniga caayaano aabbahay caayayaan, cid walba caayayaan baan ka aamusaa oo ka laandheeraya, laakiin laakiin inaad toosanaataan baan jeclahay.
Ma inaad qaladkaaga nasaartaad oo inaad qodha xeradaa markaa Markaa ma qaladkaaga inaad adiga annaga nasaarta baad haddii Ilaahay kuu rooyahay.
Horta dagaalka galow.
Ma inaad waxbaad tirsanaysaan inaad irteen
Horta dagaalka galow, arrinta
Inaad bejka naga saara.
waxbaad macnihii waxbaa macnihii taani waxbaad cululubsanaysaan, waxaad cululubsanaysaan baan fahmi baan la fahmi.
Nin weynow, war nin weynow.
Dee waxba cululubsan mayno, dowladda waana mucaaradi karaa, waana ayidi karaa, xor baa.
Dee adoo beel ma adoo beelad eeg, adoo beel haddaad tiraa
Horta dagaalka galow.
War annagoo beelaanu mucaaradi karaa oo annagoo beelaanu ayidi karaa oo annagoo shakhsiyaadaanu mucaaradi karaa.
mucaarad baan. Maya, saas ma dee saas sax maaha. Saas sax maaha, saas sax maaha.
So what? So what? Ma ninkaaga le waxaa laygu maagayaa maxaa dowladda u taageertay Bahar
Eeg. Cagala dagaalka dhegeyso. Inaad horta dhegeyso maya.
Inuu cuqdada iska saar, adaa cuqdadaysanayo.
Waxaa saxana horta Horta gala dagaalka u dhegeyso. Waxaa saxan qabiil dhan oo ballaadhan baa tihiin. Haddaad tahaan qabiilka iyagoo dhanba mucaarad baanu dowladda ku noqonaynaa, taa miinas macnaheedu de ma aha mucaarade, waxbaad diidan tahay. Eeg, dadka eeg, dad afraada dad afraada inaad dhegeyso dad afraada
Annaga wareedhe, haddii Firdhiya ku soo diray oo ku yidhi Baharsame waa mucaaradee social media ka dheh heedhe, dee Firdhiye ceeb baad u soo jiidaysaa.
War aniga ma dhihin madaxweyne, war madaxweynaha ka War madaxweynaha ka xishoodniyo.
Baasha waa la yar hagaajiyaa. Dee baasha yar hagaajiya, adaa madaxweynuhu wuxuu kusoo faray qaawinaya.
War madaxweynaha ka xishoodniyo.
Wixii wuxuu kusoo wixii madaxweynuhu kusoo faray baad qaawinaysaa. Maal reer baadiyaa baad tahay.
Wallaahi wallaahi War madaxweynuhu dadka ma kala guro. War madaxweynuhu
Reer baadiyaa baad tahay.
War madaxweynuhu dadka ma kala guro. War Dhulbahanta waa u Dhulbahanta oo harti oo Warsangeli waa u Warsangeli. War waxaasi war waxaan iyo waxaasi waa codada idinka buuxda weeye moogta. Si aniga oran karaa.
Dee nagama buuxde, Nagama buuxde eedii aad adigu lahayd iyo dadkii aad meesha
Waxaasi waa cuqdad weeye, cuqdada idinka buuxda weeye.
Dagaalka galow, wareedha, dagaalka galow. Mar haddaad madaxweynihii soo qaado, horta adaa wax kugu jiraan.
Haa, war ka waran.
Dagaal galow.
Iguma jiraan, iguma jiraan, iguma jiraan, iguma jiraan. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii.
Ma hadalkaad soo qaadataba madaxweynaad soo qaadanaysaa, waa khalad inaad
Dowladdu waa dowladdaydii. Dhegeyso, war madaxweynuhu isagaa dalka madaxweyne ka, isagaa jacshabeel noo keenay, isagaana khaldan. Maxaa u diidaysaa? Eedda meel kagama fukan karo madaxweynuhu.
Madaxweynuhu ma keenin suuqana madaxweynuhu.
Isagaa keenay, yaa keenay hadda? Mise dalka madaxweyne ka hayn isagu?
Waa hadduu ka yahay waayo.
Xergeed karaa meeshu airportka waa kii ka soo dejinaya bal waxaa
Oo hadda dagaalka galow haddaanu ku nidhaahno.
Noole imaanina waxa.
Maya, suga, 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 dagaalka gala caawa waa la hayaa. Adaa hadda madaxweynaha soo galay. Haddaanu ku nidhaahno ninkii ugu horreeyay ee garaada ee salaamay adigu ahaa, maxaad kaga gudbay marka?
Maxaan salaamay?
Jamac Shabeel.
Jaxshaal xaflad baanu isugu nimi haddaan salaamay taad sheegayso wadii soo kala xaflad baanu isugu nimi soo kan garaadkaaga dhinac fadhiya adiga.
Haddaanu soo qaadano ka
Soo kan garaadkaaga dhinac fadhiyo.
Sug, sug.
Adiga garaadkaaga soo kan dhinac fadhiyo ee casuumaya ee dhinac fadhiyo ee horaa hadalka dibadda naga wada keeno.
Jamaya tan hadda la gudaha la isugu soo galay.
Horta Kaftankani wuu dhammaaday, si qurux badan buu kusoo dhammaaday, laakiin inaad ka daba tagtaan ma qurux badna intii hore.
Waa dagaal galow naga daa marka madaxweynaha. Kaftankaasi waa inoo dhammaaday.
Mee u kaadi gorgorow, kaftankaas si qurux badan buu ku dhammaaday, ilbaxnimo leh, gacan leh, reer magaalnimo leh.
Xidhaan taa waynu
Waana dhammaaday. U kaadi Guuleedow.
Aaye, taa waynu dhammaynay, naga soo xidhaha odhanina garta qaado inuu gar daran yahay saara garta nin weyn inuu gar daran yahay nin weyn.
Gala dagaalkow, gala dagaalkow. Waa
Doona.
Maaha Dhulbaantow ilma adeer, wax waa diidana, wax ma khaldan yihiin, yes, beel kasta ha noqoto, beelahan aad kala qaadqaadaysaa waa inta laynaga doonayay inay naalashaday baarasa baa macsuuntay maanta, jaacsiyaad baa macsuulay, dugaaryaa waa qodobka laynaga rabo.
Aad iyo
War baashi waxa weeye, maxaynu shalay ku dhiman oo aynu ku dhaawacnay?
Aad iyo
War waxaynu ku dhaawacnay annagu ma kala naqaano Biixi iyo Shabeel iyo Dhaanaa iyo Faysal, midna ma kala naqaano.
Sax.
War xukuumaddani waxay ku qaldan tahay ku canaanan, laakiin dooda noocana waa foolxumo. Kafta kale beri bay naga xidhisaaye, baashay naga qurxiyo oo inaan aynu kor u baxno, wixii qaldan inagu gaar ahaan WhatsAppkaan isla aadno, laakiin tan waa recording. May maqlaysaan Dhulbaantow? Tan waa recording. 10 jeer baan Dhulbaantow idinku yidhi.
Adigu markaad adigu markaad Diiriyow, markaad qolkaaga Diiriyow markaad
Iisu adaro macaanow, iisu qolkaaga.
Markaad qolkaaga joogto soodiga dhooqaysta ee Dhulbahantaha maagaya.
May qolkayga waa ku qunsadaa aniga. Dhulbaantoo dhan baa i og. May aniga hadalaa ku sheegaya, aniga dagaal galaa i og, Firdhiya og, garaadada og. Anugu qolkayga waa ku dhiqaystaa, dhanna ma soo qabto. Fiiri, dhegayso, waa dhiiqada waxaa la yidhaha qolkayga mugdiga. Dhegayso hadda, mayla socotaan? Ila fahma horta ila fahmata wixii adiga laftiga.
Waa daawadaa, ninka waa dhegeystaa.
Dhegayso, anugu waxbaan qasaa, laakiin kama kaftamo waqooyi bari, kama kaftamo. Ma maqlaysaa? Laakiin doodan inoo qurxiyo oo inaad waqooyi kama kaftamo anugu, iyo dhaawac iyo meyd kama kaftamo, abwaankaygana kama kaftamo, daba ciyaale hooyada mafca kuna kama kaftamo. Laakiin baashan inaguna isku riixan waa inta laynaga doonayay. Heer hebel baa muxusi, waxaan inaga intaad iga saartaan kor u baxo, wixii dowladda ku qaldan tahay telefoneli aan la hadalno, lambaraa qaldana sidee u saxna, laakiin inaguna isku muuqmuuqno waa chance laynaga raadinayay. Ku socda markaa sheekadiina iguna qaata dee qolka anaa iskale haddaan mugdi iska dhigay haddaan
Waaye, Diiriyo, waad mahadsan tahay Diiriyo.
May maqlaysaa Diiriyo? May maqlaysaa?
Alandhe.
Ha, qolkaaga xun ee aad ka soo qunuudid maalin walba maaragtay intaan magaalada imanayaa ka hadheen kugu duminayo waa ballan.
Dee waa joojinayaa isoo waxaa tiraa lambarkaa ka baxdee. Anu wax qarta garta qaata, maxaa ii dilaysaa, ii baxsanaysaa?
Waryaa Diiriya, dadkana ma soo qabto.
Kawdhi halow.
Ugaaryaha waa laandheere, herbaadiyaa naga dhigi. Fiiri, herbaadinima fiiri, Dhulbaataa markaa luqunta ku dhaga, ugaaryahan unbaa ku dhaga.
War taleefankaagii maa bedeshay?
Waa aqoonyahan, waa understand, waa dad xafaasi.
Hoy. Taleefankaagii maa bedeshay? War taleefankaagii maa bedeshay hoy?
Maya, ma bedeline, ma bedeline.
Hadda ku soo wacay.
Ma bedeline, dhegeysade nagu noqonay herbaadiye. Manuur Axmed, inaa Manuur Axmed baa tahay tana sidaad u gelinaysaa. Dhegeyso.
Armaya ninkani arwaalandheer waa nin bihi darays.
Majeerteekana markii
Xitaa Naaley Axmed ma sheegto.
Nuur Axmed
Xitaa Naaley Axmed ma sheegto wallaahi.
iisug laandheer bii daraysa.
Bihi darays haddaad maqaduku yidhaahdo ninku eeglaandheere taasaan u aqaana. Naaley Axmed iyo Gaadhiyahan iyo waxa uu ka faana.
War Diiriyow garaad, may maqlaysaa? Diiriyow garaad, may maqli? Laangaabkii Cabdi Axmed maxaa uga soo ballaadhin weyday? Laangaabkii Cabdi Axmed maxaa uga soo ballaadhin weyday, garaad?
Inaadan heerkana ma qaadan karaan 10 jeer. Waxa weye anigu meel luqunta dadka ku dhagaa. Fiiri, eeg, Majeerteen maalin dhow baa sii dartay, waxaa leeyahay maxaad noo maagaysaa? Majeerteenkii baa igu soo yaacay, maxaad noo maagaysaa? Dee qolku Maxamuud Salamaan buu ku shiday baan ku dhahay, seejiya, dhegeysta, istajiya walaale, qolkaa iga daminina. Haddana waxaan leeyahay Dhulbaatow, qolkan ugaariyaha buu ku dhisan yahay, isdejiya. Maxa waalidu?
War ugaadhyahankaaga iska yaryarayso, habeen bareer ka soo ballaadhi, ma garat?
Haa, kayna waalina basha kor u baxo, haynaga dhigna dad social media ku cusube.
Ninka Diiriyo aan
Fikreedkeena banaankaa dhigine.
Diiriyo ma ninka timaha weyn oo saacadaha iyo soo xidho oo saas?
Ha, waa isagii, waa isaga laftiisii.
Ninkaasa?
Salaamaya diiday, ku salaamaya haa.
Diiriya Cabdicasiis.
Magacyo badan baan leeyahay. Marka
Warmaya, hawsha hore ha looga socdo. Nin weynowna xoogaa reer baadiyanimada iska dhaaf, social media joogtaa in adeer dowladda eedeedana ogolow, qabiiladana hoos ha ugu tegin.
Ku qarxi, ku qarxi, ku qarxi.
Ah, jooji in adeer reer baadiyanimada.
Anigu marnaba ma ogolaanayo gala dagaalka dowladnimada in la difaaco, dowladnimada in la maago.
Waryaa, nin waa muxaafida daayanayo.
Marnaba.
Maya.
Anigu marnaba eeg, adigu waxaan kugu haystaa waxaa weeye, adiga waxaan kugu haystaa gala dagaalka u fiiri, waxaan kugu haystaa maya, aan kaaga yarbax hadde waad gashay, aan kaaga yarbax waad gashay, waxaad baraaya ku dhigtay hadalkan.
in aad dowladnimada in dowladnimada la maago. In adeerday in dowladnimada la maago.
Waxaad rabtaa inaad caawo dhan qaadatid oo qofka intaad maagto mana dhigaysid daqiiqada haddii lagu saaro hadalka. Markaad qofka tahay adna jawaabta sug. Gala dagaalkow, anigu shakhsiyan muhiimadeydu waxaa weeye inaan dowladda difaaco, wixii toosan u tiriyo, Dhulbahante isku hagaajiyo. Dhulbahantahana waxaan u aqaanaa wixii dowladnimada taageersan baan Dhulbahanta u aqaanaa. Ceed adigana waxaan isku haynaa wax kale iskuma haynee, wax kasta oo ka dhaca Buuhoodle iyo magaalada iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex waxaad oranaysaa Fadhiyaa ka dambeeyey, Fadhiyaa ka dambeeyey, wadda wuxuusan shabaab ku lahayn ogeynba. Jaamac Shabeel baynu hadal haynay caawa inaan qabiila galno. Qolkaygaasi 5 bilood buu furnaa, weligay Dhulbahanta iyo qabiil qabiil raggaasa markhaatiga ah, jifo jifo iyo weligay kama hadal caawa ka hor. Inaad caawa aad halkaan aadaana gaarsiiyey. Muhiimadaydu waxaa weeye, waxaanu ka hadlaynay Jaamac Shabeel khudbadiisii aan soo daayey. War khudbadan ka warrama, isagaan rabnay in la dul taagnaado oo la yidhahdo ninkan waa kan oo dowladda la yidhahdo hala qabto. Waxaa soo waan ku soo qabtayoo dhakadaad waxaad ka saartay Firdhiyaa ka dambeeya, dowladdaa ka dambaysa, dowladdaa ku eedaysa. Weli dowladda ma odhanaysa Firdhiye, Firdhiya leed adiga.